Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga ah, waa mar kale iyo Dhadhan Kitchen iyo sidaad horeba nooga barateen muuqaalo xiise leh oo cuntada ku saabsan. Haddii aad cusub tahay, subscribe-ta iyo jeraska taabo si aad noola socotid hadba wixii soo gelino. Haddii aad hore noola joogtay, hala bakhayrin like-ta, fariintaadana commentka xagga hoose noogu reeb si aanu la socno waxaad jeceshihiin. Maanta maxaan wadnaa? Maanta waxaa wadnaa hilib ari oo si yar fudud karsanisid. Halkaas waxaan ku haystaa ugu horeyn waxa weeyaan waa lug hilib ari ayaan halkaa ku haystaa. Waxaan ku darayaa basal, toon, xawaashiyadii. Dabka ayaan saarayaa. Intaan soo maydhay hilibkaygii baan dabka saaray. Distida oo xoogaa yar oo biyo ahna waan ku daray. Biyaha marka u horeysa aad baad ugu yaranaysaa. Markuu in yar soo karo ayaan hilibkayga dhanka kale u rogroganayaa. Kadib ba aan biyeynayaa si uu iiga baxo maraq aan hilibka maraq aan ku karsada bariiskayga. Waa kaas, waan yar biyeeyey. Kadib hilibka ayaan ka gurayaa. Marka uu hilibku xoogaa soo bislaado oo biseelkiisu aanu dhammaystirnayn, maraqaygana waxaan ku karsan doonaa bariis. Hilibkayga waxa aan dib usoo shiili doonaa oon dib iskugu soo horin guuraa, iskugu soo horin doonaa wax yar oo khudrad ah iyo xawaashiyo xamar iyo warango. Ugu horeyn waxaan soo saarayaa dabkan disti soo saaraya, wax yar saliidan ku darayaa. Toontii oo aan soo jarjaray baan saliidda ku dardarayaa. Waxaan ku darayaa basashii, basal baartii, qajidii iyo hilibkii aan markii u horeysay ka guray. Maraqa ayaan kusoo darayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa xawaashiyada. Xawaashiyada ayaan ku darayaa. Xawaashiyada wax yar baan ka reebi oo aan gaar uga reebay markii oon doonaya marka dambe inaan kaga daro. Halkaas waxaan ku daray kamsar iyo toon aan isku tumay. Waan ka ilaabay qoraalkii, laakiin toon iyo kamsar baan xoogaa isku soo yartumay. Kadib intaas baan isku yar shiilayaa. Liin dhanaantina waan ku darayaa. Hilibka aan isticmaalay waxa weeyaan hilib ari, lug hilib dhayla ah, gaar ahaan weliba hilibka idaha ayuu ahaa hilibkaan isticmaalay. Marka hilibka marka aan maraqa ku daray xoog mamu bislayn, wax yar buu biseelkiisii uga dhinaa. Waxaan ku darayaa xabad tamaandho ah, waxaan ku darayaa xamar iyo xawaashiyadii iyo maraq digaagga intii ka harsaneyd baan imika ku daray. Kadib waan isku yar shiilayaa. Marka daboolkan yar jiiday, marka isla yar dheecaameysteen baa waxaan sameynayaa warangadii oo aan biyo yar kusoo qasay baan korka kaga darayaa. Warangadu muhiim waxay u tahay, waxay isku jaamidisaa khudradda iyo xawaashiyada hilibka. Waa kaas, waan yar biyeeyey, waayo maadaama hilibkayga aanu marka hore 100% bisleen, biyaan ku daray. Biyahaas baan rabaa markaa inuu maraqu gursado, inuu hilibku gursado baan ujeedaa, garaale ahaada. Waa kaas hilibkii oo soo gursanaya, maasha Allah. Ugu dambeyn hilibka marka uu gursado maraqiis, khudradii, maasha Allah, caynkaas buu soo baxayaa. Dheecaankaasi waxa weeyaan xawaashiyadii iyo khudradii oo isla bislaaday. Hilibkayguna maasha Allah hadda imika 100% wuu bisliyay. Fariga baan saa ugu soo goosanaya jileeca, maasha Allah. Waa kaas, hilibkaygu waa hilib jilicsan, faruusa ugu bururayaa. Macaankiisa hilibka xaniidka waxba kama dhaco. Asxaabta qaaliga ah, waan isu soo laaban doonaa iyo muuqaalo dambe oo xiisa leh insha Allah. Intaan hawada ku kala maqannahay waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.